Okay, kusoo dhawow. Waa casharkii shanaad. Waa topican wuxuu ku saabsan yahay sida how to delete a folder, folder qaabka loo delete gareeyo ayaan ku baranaynaa muuqaalkan. Casharadii hore waxaan soo baranay folder qaabka loo abuuro. Kan kii ka hor kii mid mid midka midkii labaad waxaan ku baranay qaabka loo name gareeyo, magac loogu baxsado. Midka kan ka horeeyana waxaan ku baranay rename, qaabka magaca looga bedelo. Kanna wuxuu ku saabsan yahay, ciwaankan wuxuu ah delete, how to delete a folder, folder qaabkee loo daleedaa. Folder waa abuurtay, magac waa u sameysay, magac waa ka bedeli kartaa. Haddaba markii aad nacdo ama folderka aad rabti inaad ka takhalusto, qaabkee loo delete gareeyaa oo looga saaraa computerka? Okay, markii aan rabno inaan daleedno folder, waxaan raacaynaa stepskan. Folderka aad rabtid inaad daleedid, marka hore dul istaag. Marka aad dul tagtid, waxaa sameynaysaa right click ayaa dhahaysaa computerka muuskaaga. Markaa right click ka dhahdid, waxaa kasii dooranaysaa delete. Delete haddaata maxay ahayd? Rename. Renameka waxaa ka koreeyo delete. Deletekan waxaa waaye iga saar, tuur waaye macnaha Soomaaliha hadii iga tirtir adhena haddii aan macnino. Delete marka dhe fileskaas, folderkaasaa deleteynaa. Delete, wuu baxay. Okay, muuqaalo asna sawirka kana markaa rabtid in asna deleedid, sida si lamid ah, simple waay. Waa dul istaagaysaa, right click ku dheh, kadib maxaa kasii doorane? Delete. Kanna waxaa waaye maqalo, maqal asna dul istaag, right click ku dheh, maxaa kasii doorane? Delete. Sawiro asna right click ku kordhe, dul istaag, maxaa kasii doorane? Delete. Hadda afartii folder maxaa ku sameynay? Waa ka nadiifinay oo computerka waa ka saarnay, balse computerka oo idil kama wada saarine, waan delete gareynay oo godka qashinka ayaan ku shubnay. Haddaba waa maxay godka qashinka? Godka qashinka waa kan mujeedaa. Computerka wuxuu leeyahay meel qashinka lagu xareeyo, macnaha fileska, documentiska, videoska, waxyaabaha aan nacid oo delete gareys dhammaan waxaa lagu ururinayaa dustbin alla, ma fahanti? Recycle bin waa la dhihi karaa. Meeshan ayuu dhammaan iskugu imaanayaan. Wixii documentisa, file lasoo daleeday, halkan ayaa lagu shubayaa. Hadda bal aan ka fiirino wixii aan daleednay inta aan kasoo saarnay shaashadeena, ma soo galeen? Aan aragno godka qashanka, aan baarno. Marka aan furo, maxaa ugu tegaa? Waxaa ugu tegay waa kan files, waa kana maqal, waa kana muuqaalo, sawiro. Intay ku jiraan? Waxay ku jiraan recycle binkay ku jiraan. Recycle bin, weelka qashanka, oo macnaha wax walba waxay leeyihin mogtaha. Wix marka la naco intii si ku meel gaara ayaa waxaa loogu shubaa meel qashan. Qashankaas kadib aa la ururiyaa, si toosa loo qaadaa sida caadiga normalka, ma fahanti? Computerkana saas si lamid ah ayuu leeyahay. Hadda documentskeena waa daleednay, waan bixinay, waxaana ku shubnay godka qashinka. Cashirka kan xiga waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida wax la daleeday oo godka qashinka loogu shubay qaabkii aan usoo cesho lahay ayaan ku arki doonaa, sida loo soo celisho lahay, insha Allahu tacaala. Inta cashirkaas mid ka gaari doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.